Halkan hadda ka hor waxaan ka sheegay mimbarkan qiso, waxaan ka sheegay acraadda ilaalinteeda Sacuudiga ka dhacday lixdamaadkii, oo nin xaajiya oo Soomaaliya, odayaal Sacuudi Soomaaliya oo wakhti hore joogay baa iiga sheekeeyey, oo Madiine ka yimi wakhtiga aan jidadku aadka u fiicnayn bay ahayd, oo meel kontaroola soo istaagay. Kontaroolka markuu soo istaagay, islaam buu watay xoogaa xajkiisa la timiyo midhaha xoogaa dhaban wanaagsan oo niman askar oo Sacuudiyo afar ah oo meesha kontaroolka jooga ya ayaa labadoodiiba isdejiyey. Waraaqihiina la fiirinaa, islaanta xagga ha gasho, odagu xagga ha galo. Booliisku wuxuu islaantii bay faaxisho kaga sameeyeen. Hadhow bay gaari kale saareen, gaarigii waa ka reebeen. Way iska aamustay, shib bay tiri. Waxay istiri haddii adigana hadda aad u sheegto odagana lagaa dilo, yaa xurmadaadiioo la intihaagay, cirdigaagiioo lagu xadgudbay iyo odagayo aad weyda lagaa dilay, haddaad isku darsato dhibaatay tahay. Iska aamustay. Markay Jiddo ku soo dhowaayeen bay u sheegtay oo tiri waxaasaa dhacay. Ninkiioo meel aan laga saro lahayn, meel uu wax ka qabto aan garanay, baa subaxdii safaaradda Soomaalida tegey. Safaaradda Soomaalidu tegey, safiirkii Soomaalida buu la hadlay. Waagaa safaaraduhu Jidday joogi jireen. Safiirkii buu la hadlay, wuxuu yidhi saasaa igu dhacday. Safiirka waxaa la fadhiya oday odayaashaa Soomaalida ka mida, Soomaalidii la aqoon jiray ah, Soomaalidii la arki jiray ah, oo horay u joogay dalkaas. Safiirkii baa miic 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 buu galay. Ha, waraaqihii ima dhammaystiran, ma yeelin ma. Odagii inta ishayn kari waayey, Soomaaliga ahaa, alla ilaahay Soomaali asal u ahaay, buu safiirkii dharbaaxo labada indhood jaray. Markaasuu yidhi khasiis baa tahay, qurun baa tahay, maxaa meeshaan laguu soo fariisiiyey? Cirdiga dadka muslimiinta Soomaalida inaa ilaaliso soo maahan, wax kale laguu soo fariisiyey. Nin Soomaaliya oo cirdigiisii lagu xadgudbay baa ku yimi, aad u hiilin kari la'ada. Ninkii buu gacanta qabtay. Malik Faysal oo markaas wuxuu malik ma ahayn, amiir buu ahaa, wuxuu ka talin jiray Xijaaz, buu aabihiisu joogay. Malik Faysal buu u geeyey, wuxuu yidhi dhegayso, ninkan waxaa ku dhacay xaajiga Soomaaliga ah ee miskiinka ah. Wixii buu sheegay. Malik Faysal inta xanaaqiisii la eegi kari waayo, wiilkiisii Sacuud oo dhiman jira wasiir khaarijiya u yeer oo markaas la shaqeeya, kaalay diyaarad, hal diyaarad bay haysteen, hal diyaarad helicopter, diyaaradda qaado helicopterka ah, meeshii tag, afartaa askari soo xir, keen halka. Afartaa askariyaa la keen, waa la soo xiray. Booliiska loo dhiibay. Xoogaa markii la bukabukayey qadiyadii way qirteen. Afartaba ha la daldaluu yidhi, qoorta ha laga gooyo, markii qoorta laga gooyona ha la salbiyo, ha lagu xiro Jidda maydaankeeda, ha la arko qofka waxaa sameeya inaan loo naxariisanayn, loo naxariisanayn. Qatli iyo salbi buu isugu daray. That is why ay ku dhacday dalka Sacuudiga markaa xaramka iyo haddaad tegi jirteen sannadihii hore, ilaa haddana way dhacdaaye, dukaamada xataa inaan la xirin, qufulna lagu jebine, saas marada loo saaro oo laga tago. 46 sano oo Sacuudiga aan ku noolaa waxaan garanayaa inta askari oo la dilay oo xataa qaarkood saraakiil ahaayeen oo qoorta loo dheereeyey, sababtoo ah cirdi bay ku taxjubeen. Cirdigu ciyaar ma galo, ciyaar ma galo. Wasiirraa waraaqa qoraya, odayadaya ninkaan lama taaban karo. Odayaal baa hadlaya, odhanaya ninkaan lama dhiibi karo. Ilaa hadda waxaa meel walba ku faafay oo dadkan iyagu muslimiinta aad mas-uulka ka tihiin cirdigooda iyo gabdhahan kontomeeyada iyo boqolaalka oo sidaan loo galay, iyagu ma leh miya xurmo? Ma leh miya xaq? Ma leh miya dad? Ma leh miya? Maxay tahay waxaa Soomaali ka socda? Waa kuwa saa samaynaya. Wasiirre hadday yihiin, xildhibaanno hadday yihiin, odayaal hadday yihiin, waa cid xabsiga in lagu guro iyaga laftigooda, liannahum yuxibuuna an tashiica alfaaxisha. Faaxisha hadday taageerayaan qof sameeyey oo difaacayaan, iyaga laftigoodu dembigay leeyihiin. Waxay in xabsiga lagu guro, waxay in jagooyinka laga qaado oo laga xayuubiyo. Iska dhaaf jago inay ku joogaane, in xabsiga la dhigaa bay ahayd, kadibna loo taliyo.